Maamulka iyo macallimiinta madarasada Al Ansaar ee Berbera ayaa waxay munaasabad qalinjibina u qabteen arday dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera, culimo, waalidiin, cuqaal, arday iyo martisharaf kala duwan. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay maamulka iyo macallimiinta madarasada Al Ansaar ee Berbera, iyagoo ka warramay marxaladii kala duwanaa ee soo martay madarasadani.
Markaska Alansaar waxaa la asaasay dabayaaqadii 2009-kii, iyadoo lagu bilaabay qol sandaqad ah oo reer ku jiraan oo hal macallin quriyataa ayaa dhigi jiray. 10 arday oo ogoon ah ayaana lagu bilaabay, oo ay kafaalo qaadatay qarashkooga iyo baayahooda tacliimeed iyo baahida macalinka iyo mushaharkiisaba shirkadda Telesom, oo iyadana aada iyo aad ugu mahadnaqayno. Maanta oo taariikhdu tahay 22-kii bishii 12aad 2020-ka, waxaa markaska Alansaar ka qalin jebinaysa dufcaddii labaad oo ka kooban lix qof.
Madrasaddu ardayda ka qalin jebinaysa ee sanad walba baxaysa waxay u baahan yihiin tacliinta ay haystaan meel ka sii sarraysa inay helaan. Dhul weyn oo 4 baloodha ayaa madrasadda aan u iiminay 2 sano ka hor. Dhulkaa waxaan ugu talagalnay in laga dhiso masaajid laba dabaqa oo xaafaddu ay la jaan qaado magaalada, iyo maxad madrasaddan ardayda ka baxaa ay galaan oo 8 fasala ayaan ugu talagalnay inaan u dhisno, oo hadafkayga yahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay inoo rumeeyo, aamiin dheh. Hadafkaynu rajaynaynaa waa kaa. Dhulkii waa la seesay, qiimeynteediina waanu wadnaa. Dee madaxda iyo ganacsatada inagala soo qayb galay xafladdana waxaan ka rajaynaynaa waa sadaqo jaariya inay qaybtooda ka qaataan.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera, xogayaha gobolka Saaxil, musharaxiin iyo xildhibaano iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay ballan qaadeen inay madarasadani isgarab taagi doonaan, iyagoo hambaliyeyna ardaydani ka qalin jebisay madarasadani.
Shirkadda Telesom iyo Markasul Ansaar waa qaybo ka mid ah. Waxaananu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaanu xafladahooda iyo qalinjabintooda iyo qiimeyntooda iyo dhismahoodaba inaanu ka qayb qaadanno.
Waxa ugu filan fadli iyo sharaf qofkii Qur-aanka dhigtay inuu yahay dadka kii ugu khayrka badnaa.
Dhammaan ciddii ka wada qayb qaadatay ee gargaar ikhlaas leh meesha dar Ilaahay wax ugu bixisay, Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro.
Waxaan jecelahay anigu halkan inaan kaga dhawaaqo wixii aan kaga qayb qaadanayo. Marka anigu waxaan kaga dhawaaqayaa $5,000 baan ku darsanayaa. Waxaa kaloon diyaar u ahay inaanan halkaa kaga hadhin.
Halkaa waxaynu ka arki karaynaa horumarka uu sameeyey ee markiska Alansaar, oo runtii la socday horumarka ay samaynaysay magaalada Berbera. Anigu Cabdirashiid ahaan waxaan halkan ka ballan qaadayaa lacag aan ku abaal marinayo lixdaa arday ee qalin jabiyey.
Runtii madarasadan ildhow baanu leeyahay anigu. Runtii ragga gacanta ku hayana waanu asxaab baanu nahay. Waxaan leeyahay meel hoose ka soo bilaabeen, meel wanaagsan bay marinayaan. Gobolku hagbarbar istaago.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Madrasadanna aad baan ugu hambalyaynayaa macallimiinta iyo mas-uuliyiinta wadda ee wakhtiga dheer gelisay. Maantana alxamdulilah waxaan isleeyahay waxaad ka qayb qaadan doontaa insha Allah dhismaha dambe ee intaa dhulkaa la iibiyey.
DP World xagga madaariista way iyo masaajidaba way wixii ay awoodaan way taraan. Maxadkan laftiisana si gaar ah in dhoweyd waan u yar daraasaynanay. Iminkana waxaa noo suuro gashay in aan samayno laba macalin oo ka mid noqda macalimiinta wax dhiga, in aan gunadooda aan qaadno, aan damaanad qaadno.
Lixdiina qof ee Qur-aanka dhameeyey, siduu Cabdirashiid sheegay, Qur-aanka bara dadkii oo ha isku koobina uun idinku. Ilaahay baa idinka jisaa siinaya.
Ubaxa halkan fadhiya iyo carruurtanna waxaynu Ilaaha Raxmaanka uga baryaynaa inay kor u socdaan oo ay xaafadooda iyo magaaladooda iyo dalkoodaba anfacaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa halkaa maanta uu ka yahay madrasadda inaynu aragno isagoo maxada. Taasina innagay dhammaantiin inagu xidhan tahay. Annagu wixii nagaga began qaybteeda waa qaadanaynaa.
Annagu haddaanu nahay wasaaradda diinta iyo awqaafta, waxaanu mar kastaba la garab taagannahay madarasada Alansaar iyo kayrkeedba wixii waxqabada ee ay u baahan yihiin madaaristu. Insha Allah Allaha noo suuro geliya, annaguna diyaar baanu nahay, waana la garab taagannahay.
Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro waalidiinta tacabka iyo dadaalka gelisay.
Iyo macallimiintii iyo waalidiintii intaba Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Ardayda baratay Qur-aankana waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku anfaco. Waxaana leeyahay waxaa ogaataan qof kasta oo Qur-aanka bartay inuu ka qiima weyn yahay ilmaha dhiggiisa ahee.
Waxaa gebagabadii halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay Qur-aanka Kariimka iyo macallimiintooda. Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.